Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ee Xabada ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey koob lagu maamuusayey fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ee Saado Cali Warsame. Ugu dambeyntiina waxaa iskugu soo hadhay labada kooxood ee kale ah Suweeto iyo weliba sidoo kale Kaah, waxayna rigoolayaal guusha ku raacday kooxda Suweeto. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa soo buux dhaafiyey taageerayaal kala duwan oo ayagoo ah mucaashiqiinta kala taageersan labada kooxood, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo dareenkooda ka warbixiyey labada kabtan ee kala watay labada kooxood. Mid ka mid ah kabtanada kooxda, galabta cayaar adag baa oo finaalkii aad galabta ku jirtaan, bal dareenkaaga iyo cayaarta saad u aragtid?
Wallaahi dhammaan waan salaamay. Salaan kadib, galabta waan arkaa haa ciyaar finaala baan leenahay. Waxaan rajaynayaa, qof walba wuxuu rajaynayaa finaalka inuu badiyo, laakiin shaqsi ahaantii waxaan rajaynayaa labada tiim inay kubad qurux badan ciyaarno. Shaqsi ahaantii guul baan rajaynaya mar walba tiimkayga inaan la guuleysto.
Cayaarihii hore dareenkaagu sidee bay ahaayeen? Aad soo marteen marxalad adag bay ahaayeen?
Wallaahi alxamdulilah, ciyaarihii hore aan soo wada ciyaaray ciyaar qura lagama badin. Ciyaar keliya baan baraaja galay, raggii baraaja la galayna maanta finaalka la ciyaaraya. Alxamdulilah, ciyaarahayga mar walba ciyaartan ciyaaro waxay ahayd finaal. Alxamdulilah, taasaana maanta ku yimid finaalka.
Dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyay inaan galabta guulaysano geemkii kama dambaysta ahaa. Waxaan ku guulaysana kooxda faacayaga ee Sweto. Ilaahay baan mahadinaynaa guusha siiyey. Waxaana leenahay Maxamed waa barcad iyo barmadow kaan. Waxaan leenahay insha Allah soo kabasho wanaagsan. Annaguna waxaan leenahay guul guul.
Kooxda Isweto oo qaaday koobkii Allah u naxariistay Saado Cali, Ilaahay u naxariisto. Koobkan waxaa lagu maamusayay Saado Cali, waxaana qaaday Golden Isweto. Aad baan ugu hambalyanayaa, waana filayay, waana ku fadhiyay inay qaado.
Weli kana mid ah naadiyadii ciyaarayay ee semifinalka ku hadhay. Waxaan daawanay maanta ciyaar final oo aad u qurux badan. Waxaa ciyaaray kooxda ka ahayd Isweto, waxayna guushu rigoolayaal ku raacday Isweto, waxaana taageerayay Isweto. We are champion.
Waxaan taageersanaa naadiga Isweto oo koobkii qaaday. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa naadigii kale ee finalka laga qaaday ciyaar wanaag soo bandhigay. Waxaan leeyahay hambalyo, guushu qoloon bay raaci lahayd.
Koowaad Ilaahay baa mahad leh. Ku-xigaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda facaweyn FC Golden Sweater, taasoo qaatay, Allah u naxariista marxuumadda Saado Cali, koobkii lagu maamuusayey. Koobkan iyo koobka xigaba insha Allah waxaan rajaynaynaa guul.
Labaduba dee reer Buuhoodlay ahaayeen, balse waxa weeye kolley guusha qoloba bay raaci lahayd, waxayna raacday Asweeto, waayo taasoo ah hooyadii Buuhood.
Koobkan kubadda cagta ee lagu maamuusayey Allaha u naxariistay ee fanaanadii qaranka Soomaaliyeed ee Saado Cali Warsame ee maanta kusoo gabagaboobay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.